Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogta oo salaamantiin oo miskiintiina yarada Aamine Cabdiqaadir, soo dhawaada. Haddaad naga cusubtihiin, please subscribe noo saar. Haddii hore noola joogteena, qalbiyan baan idin jeclahay. Xalay tolo Instagramkayga waxaa kusoo qoray inaad su-aal soo weydiisaan. Ani su-aalaad jeceshihiin waan idinka soo jawaabaya, laakiin wixii macquulaan idinka yidhi waan kasoo jawaabayaa. Su-aaluhu aad iyo aad bay u badan yihiin, saa ka aragtaan meesha, laakiin hal su-aalunba badan kale igu soo celcelinayay. Okay, su-aalo faniya iyo su-aalo kale intaba way iskugu jiraan. Anuush Axmed waxay tiri: "Abaya, maxaa ku dhacay tiimka? Maxaa ku dhacay abaya? Maxaa kugu dhacay team Enjoy? Maad isdagaashan? Kumaan arag maante." Anuush, waad mahadsantahay xabibti macaan. Kuwan walaaladii weeyaan, never ever lagama yaabo inaan isdagaalna jidaa, xitaa inaan eri xun is odhano, laakiin shalay toole anaa iska mashquulsanaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wiilkan Wildan wuxuu iga yidhi: "Asalaamu calaykum walaal Aamine Cabdiqaadir, salaan ka bacdi walaal, su-aal waad ka dhan tahay, hore u soco." Thank you huna macaan. Ayaaniito waxay iga tiri: "Adiga iyo Salmaan." Alla sug, su-aasha inaan u dambeysiyaa rabaa. Abaayo, waxay tiri gabadhana: "Abaayo, ani saa-idan kuu taageeraa, laakiin ilama hadashid." Xabibti macaan, dadka requestiga ku jira aad iyo aad bay u badan yihiin, laakiin markasta waxaa isku daya oon firaaqa leeyahay inaan la hadlo. Markaa waan kula soo hadlayaa, ballan waaye. Deman waxay iga tiri: "Waan ku jeclay abaayo, I love you so much." Aniguna aad iyo aad baan ku jeclahay. Mrs Back 73 wuxuu iga yidhi: "Cabdiqaadir halkuu ku dambeeyey? Cabdiqaadir halkuu ku dambeeyey? Waan kula jeclaaye, mise walaalka ayuu ahaa?" Cabdiqaadir wa ayo? Ma aabahay? Weli su-aashaas ma cadda. Doctorayso Genya waxay iga tiri: "Aamina abaayo, waan ku salaamay from Muqdisho. Su-aal waad ka dhan tahay, cidda igu salaam, Real Enjoy." Xabiibti macaan, love you, aad iyo aad baa u mahadsantahay, waana kugu salaamaya, ballan weeyaan. Ayaan Muuse waxay iga tiri: "Iimaan igu salaam xabiibti, from Somaliland." Aad iyo aad baa umahadsantahay, insha Allah salaantaan waan kaa gaadhsiin doonaa. Maxamed Ruwaan wuxuu iga yidhi: "In aan kula kulmo ayaan jeclahay, Muqdisho goorma imanaysaa?" Oh my God, Muqdisho aad iyo aad baan u jeclahay. One dayna waxaan rajeynaya inaa imaado haddii la yidhaa. Waa mahadsantahay huno. Queen Samla waxay iga tiri: "Iimaan iyo Enjoy mid dooro team teed, Iimaan iyo Enjoy mid dooro. Teeda kale, sanadkeed jeceshahay inaad guursato, yaanad guursan lahayd?" Iimaan iyo Amiin waa bidixayda iyo midigtayda, mana kala maarano. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, mana kala dooran karo runtii. Haniifa waxay iga tiri: "Aamina, jacaylkii Enjoy iyo adiga xaguu ku dambe?" Tan waxaan rabaa hadhow inaan ka jawaabo. Najax Nalka waxay iga tiri: "Imse jir baa tahay?" Ifiiri wejigayga, ifiiri, aniga si fiican baa i aragtay. Imsaad igu soo qiyaasi lahayd? Luuqana waa kaaga soo sheegayaa da'dayda. Okay. Hane Maxamed waxay iga tiri: "Aamina qurux, adigiyo Salmaan waa goorme guurkiinu? Yaa ma isku kaaya darteen durbax?" Okay. Salma Qaali waxay iga tiri: "Abaay, halkeed ku dhalatay, halkeesaad joogtaa adiga? Mahadsan xabiibti." Salma, aniga wax ku dhashay magaalada Boorama, Boorama Janno ayaan ku dhashay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaana joogaa Malaysia. Okay. Nimco Sagal waxay iga tiri: "Noloshaada mustaqbalka xaggee jecesha inaad ku noolaato? Aad baan ku salaamaya adigiyo tiimkaagaba." Waanu kaa qaadnay salaantaa, salaadlamida hawada kuusoo marinaynaa. Mustaqbalka waxaan jeclahay magaalo haddii la idhahdo Booramaan jeclahay inaan dego, oo maadaama halka aan ku dhashay, halkaa aan intaa kusoo leekaaday, xuduntayda ku aasanta, inaan Boorama dego mustaqbalkayga inta ka dhiman oo dhan halkaasaan jeclahay, laakiin wax kasta waa min Allah. Hani Deman waxay tiri: "Maasha Allah sister, keep going, laakiin Malaysia maxaad ka qabataa? Ma waxbaad ka barataa?" Maya, waan ka shaqeeyaa, laakiin wax kama barto. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maariya Sacid waxay tiri: "Meeqa diraca qabtaa?" Yaa waxay ka wadaa ilanta madruuc bay rabtaa inay isoo dirto. Duruuc waxa weeyaan shiid camal ama baati ilaa u taqaanaa. Maariya Saciid, ma garanayo aniguba intaan qabo, laakiin ma badnaa. Okay. Queen Yuushac waxay tiri: "Abaayo, waa goorme guurkiina, guurkaaga? Halkeena jecesha inuu ku aqal gasho?" Guurkayga ma sheegi karo goorta uu yahay, because aniga horta hadda diyaar ma yihi, laakiin insha Allah dhowaan ma ahan, sanadada soo socda. Okay, Muslima Xaashi, Muslima Xaashi, jeexayga midug, halkan baan kaasoo salaamayaa. Heerka waxay ku tiri: "Heerka aad joogto ma adaa isgeeyey mise qof ayaa ka dambeeyey guushaada, saaxiib qaali?"
Alxamdulilah, Ilaahay ka sokow, waalidkayga iyo dad badan oo isoo garab qabtay oo ay kamid yihiin tiimkayga. Insha Allah maalintan 100K gaadhin waxaan rajeynayaa in aan insha Allah dad badan aan halkan ka sheega, haddii Ilaahay idhaa, dad social mediaha igula jira ood igu aragteen oo tiimkayga kamid yihiin iyo dad kamarada dabadeeda ah. Insha Allah waanaad arki doontaan. Okay, cute waxay iga tiri, "Waan ku taageeraa bye, keep going xabiibti." Thank you. Arwa Cabdi waxay iga tiri, "Talada aan ku siin lahaa luuqa ayaan kugu soo diraya xabiibti." Yaa tala maxaya? Su-aal ii weydii baa wanadhiya, bal waaye waan sugayaa. Fatuush waxay iga tiri, "Abaayo please, waan ku jeclahay, follow back isoo dhan." Diyaar waaye. Mrs Samaliin waa my classmate-kaygan adduunka ugu jeclahay, qosolkaaga iyo farxadaada waan u xiisay aniguba. Salma sidoo kale xabiibti macaan, nada yarna igu salaan, adigana halkaasan kaasoo dhunkaday. Adeeca Cabdulaahi waxay iga tiri, "Imise wiilaa kula dhashay? Iimaan Amiina igu salaan, wallaahi waan jeclahay markaa isla duubaysan Iimaan Cadde." Aniga hal wiil baa ila dhashay, adduunkaan ugu jeclahay, walaalkii macaanka baan kaasoo salaamayaa, Maxamed Cabdiqaadir. Walaal Salmaanna anaa kugu salaamayaa. Amiire Beenka, Aaminay nololo ma reer, Aaminay ma reer Somaliland baa tahay? Qaali, waan ku jeclahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Hare walaal, reer Somaliland baan ahay. Hanuush waxay iga tiri, "Iimaan Amiin huuno waan jeclaadee, inankaa igu dar." Diyaar waayo, soo diyaar garow. Gabadhan waxay iga tiri, "Waan ku salaamay. Marka hore waxaan ku weydiinayaa imise wiilaa kula dhashay?" Already waan sheegay, hal wiil baa ila dhashay, Maxamed Cabdiqaadir waa kaas. Hanad Xasan waxay iga tiri, "Maleeshiya maxaad u joogtaa?" Waan kasoo jawaabay su-aashaas. Aamina, waan ku taageeraa, waad mahadsan tahay. Halkee ku dhalatay kuwiin? Waxaan ku dhashay Boorama Cadeey, Boorama Janno. Okay, gabadhan Muna waxay iga tiri, "Walaal Aamina, Maleesiya." Gabadhan waan ka jawaabay. Sahal Aadan, goormaynu israacnaa? Diyaar walaalkay, jeexaygii midig, may garabkayga, inaad yarkii macaan, waa israacaynaa insha Allah. Dee waan waxbaan isku ogeyne. Okay, adiga Iimaan Amiin isku soo baxaysaan ama isku qabsataan? Maaniga Iimaan Amiin, Iimaan Amiin walaalkii weeyaan. Okay, Aamina, adduunka ayaad ugu jeceshahay? Iisoo jawaab. Muscab, adduunka waxaa ugu jeclahay labadeeda waalid, Ilaahay ay daayo. Amiin wuxuu iga yidhi, "Imse jir baa tahay?" Bal aniga qiyaas adiga da-dayda inta aan jir, hoosta igu soo qor. Okay, Hadiya waxay tiri, "Walaal, hooyaa naga xanuunsan, iigu soo dacee adigiyo tiimka oo dhan." Hooyo waa qaali, of course hooyo waa qaali, waan jeclahay hooyooyinka, Ilaahay noo xifdiyo, intii dhimatayna Ilaah u naxariisto. Walaa Ilaahay ha kuu caafiyo. Deeman Xasan waxay tiri, gabadha gabadh baraabur mar ii soo dirtay waan xasuustaa, "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan ku weydiinayaa waxbarasho ilaa heerkee ka gaartay?" Aniga digrii baan ka gaadhay. Najmo Aadan waxay tiri, "Maleeshiya xilimaad ka tegays ka imanaysaa?" Insha Allah dhowaan baa ii qorshaysan. Walaashay Aamin Khayr Khayr Cumar waxay iga tiri, "Walaashay Aamina, waan ku jeclay, waan ku taageeraa walaal, walaa ila soo hadal hadal baa run waayo." Ballan wayaan kula soo hadlaya walaal. Cumar wuxuu yiri, "Walaal, miyaa lagu qabaa?" Maya. Maxamed Siid, Boorame hal hees codkaagaa ugu hees. Masaasaa Boorama u heesaa miyaa halkaa ku dhashay? Okay, baradi cilmigee bariga Afrika, ilalilalilalin bi'adi raxmadiyo beledkii nabaday, Boramay barakiyo badhaadhe noqo, balaayada baa laga mari, aamiin. Samson waxay tiri, "Aamine Cabdulqaadir, waan ku salaamay. Si su-aasha waxaan ku tahay adiga qofkaa jecesha inuu kula duubo fiidiyoga, qofkeed yacni jecesha inuu fiidiyo kula duubo?" Dhammaan tiimkayga dhan inay fiidiyo ila duubaan waan jeclahay. Asuu Axmed waxay tiri, "Asalaam Aamine Cabdiqaadir, walaala dar Allaan kuu jeclahay, nolosha kuma xumayso, dar Allaan kuu jeclahay anigana." Thank you huno, I love you. Waxa Iqra waxay iga tiri, "Xabibti, su-aal waad ka dhan tahay ee hore u soco, please prank kusoo samee Iimaan Amiin." Waaye, waxaan kusoo sameyn lahaa commentka igu soo qor. Okay, magacaygu waa Hanad. Waxaan okay, wiilkan wuxuu iga yidhi, "Magacaygu waa Hanad, waxaan ahay wiil ku jecel oo ku nool Baariis, waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo xidhiidho." Thanks waaye walaal, adiga reer Baariisba halkaas waa idinka salaamayaa. Sis Amina, keep going, laakiin huuna ogsoonow markasta social media had ku jirtaa inaad taxadir badan sameyso. Maysuun, aad baad u mahadsan tahay walaal, qofka aniga dhiirigeli aad baan u jeclahay. Cumar Xasan wuxuu, "Sababta aad Maleeshiya u joogta maxay tahay?" Walaal macaan, howladana iyo shaqaan u joogaa.
Gabadhan waxaa iga tiri Asma Maxamuud, waxay iga tiri gifti iisoo dhiib adoo raalliya, diyaar waaye, ila soo hadal. Raxmo Yaasna waxay tiri abaayo sugsug. Zaynab waxay iga tiri xiriir jacayl ma leedahay? Sawda Maxamuud waxay tiri abaay, haddaan saaxiibo noqono ka waran oo aan tiimkiina kusoo biiro? Qurux badan ee diyaar waaye, soo diyaar garow. Su-aaluhu aad iyo aad buu badan yihiin. Anyway, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalku xiga intaan ku kulmayno waxaan idinkaga teginaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad, nabadgeliyo. Bye bye.